Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar ahoo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar ahoo dhan allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan. Areer Kalamaanow, waa ismacssalaamaynaynaa ilaa iyo bishaan Ramadaan. Waa la cibaadaysanaa, geedkaan mu isugu imaanayna bishaan Ramadaan. Warkiisiya.
Warniyow, maanta anugu cirna ma joogo, dhulla ma joogo. Waa og tihiin dagaalka ka socda lagu gaalaa bixinaya Tukaraq. Puntland ayaaba iska soo daandaansatay ciidamadeedii Somaliland. Marka xaaladdu waxay maraysaa bariga dhexe. Waxaan maqlay war aan aad u jeclaysan waayey oon caloosha ka diiday. Sarkaalkii Somaliland ciidankeeda watay ayay kaga qarrafsiiyeen bay leeyihin reer Puntland, laakiin warkaas waa war barobaganda Puntland fidinayso. Marka adeer, sarkaalkayga Maxamuud Daa'uud sidaa inuu cayaar cayaartaa ku dhimanayo annagu kama filayno.
War qowdhinow, shaati birmaa u soo xirteen taliyaha oo malakamoodka ka hortaga.
Adeer, ciidanka Somaliland waxba kama taqaanide, waa kamaandoos dallaa'idaha ku booda, xabadahan adeer ayagaaba ka sarreeyaba.
Yaa ilka kana xabad ma kartoo yidhaheed lagugu soo kud.
Horaa waxaa loo yidhi malakamayd muddaa u taal mana ku mooga maandhehey.
Warnimiyow, ani warsiin haaye. Wali madawiine leeraay reer awgeed leen haayan bay dhowika kulmiisinyin. Aow Shariifa gogol wiin anfidi. Go'aanada ha ka baxeen dhegawa fartila galadee wasiin eri. Reed may intaas dheera iinka dorana. Lamana iska mowqifo. Ay ayin hee. Madawiinaga Jubbaland iyo Puntland reer aw leengahan leenkuwaska nagadeen. Lama kale hakiin herti. Galmudug iyo Hirshabeelle iyowna mowqifka waska nagadeen. Aw Shariifna gogole busifidii. Ana dhaxdhaxaada ka ahawari. Alsayid Ahmed Midoobe mayleya dhulka badishaybu unika taliyo hayna kii. Arankale yaablew. Wari afarsani madawiine eye 8 kilomitir wilijay gowjo musurugna 8 kilomitir ka wareego haye. Reed meeli iska taliyaa as warsasho leh. Weligaana Emed Midoobe Kismaayo dhaafay meel hibilee ka taliyo ililey madheegna. Talis jeydhomba Kismaayo ka egya. Reed may dheega jiray. Runaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon.
Yaa yirine.
War ninkuma Etoobiyaan baa sida u hadlay, waa maxay?
Mu'miniinta madi do'ayslaan kulunkeena jannaadu waa ka dheega jiri. Ninku dheerayto reed hob luuqaday gorod wayti kulunkaana Baydhow.
War shirka Baydhaba lacag badan uu Imaaraadka ku bixinaa la yidhi. Maamul goboleedyadana min 1 milyan waaro ugu deeqeen. Lacagtana weli gacmo kuma hayaan, Imaaraadka ay ka sugayaan la yidhi.
Yaa Ilaahay nin gargaara maahina niman gadanga gargaarku sugu hayna.
War adeerow, ma Somaliland bay nimankan ismoodeen? Somaliland ayadaa xidhiidh lala Imaaraadka.
Waxaan la yaabanahay quudaan jirin qoryo u gura miya?
Mayahe ayeeye ambaro malaay badda ka jira basbaasan tumoyu.
Yaa arro abeesafuur ha idiin gasha. Donald Trump iyo Israa'iil Falastiin gumaadka ay ku hayaan mujeedii miya?
War shacabka reer Falastiin Ilaah baa badbaadinaya, laakiin cadow waa u tashaday.
Badda kuma ciyaaran barbaarada malaayin haddaan muruuqa buuxiyo isticmaalku baa jirino bayda u garaace.
Waa boqol yahuuduye rag baa biirinaayoho baarka uu fiiraaye barqa laguma gaare.
War Maraykanka ayaa bannaanbax ka dhacay oo looga soo hor jeedo foolxumada Donald Trump oo ka wada Qudus.
War muslim iyo gaalba dulmiga Donald Trump uu wada waa ka soo horjeesteen.
Istaagtaagga Taraam iyo tunko saarashadii ta'siisuyaashii Arbeed haddaan tawfiiqda laisku waafaqin oo tooda la diidin tala toosime.
Niman yahow, bakaaratan ka dhacday waxaan soo xasuustay berigii Shabaab ka tali jireen suuqa Cabdalle Shideeye ee Bakaaraha. Wiil dhallinyaraha ayay ku toogteen, kadibna waa ay sugeen inta ay nafta ka baxayso. Mar kale ayay haddana u celiyeen.
Rasaasti.
Oo maxay ka wadaan?
Marka uu dhintay kadibna kaamirooyin ayay inta la soo baxeen muuqaal ka duubteen. Marka waxaa ka muuqatay halkaas wax cabsi ah inaysan qabin. Waagii ay iyagu suuqa ka talinayeen sidii ay wax ugu dili jireen ayay sameeyeen.
Yaa aaway, ciidan ma jooga miyaa meesha? Dawladdii xaggey aadayne?
War 30 cabdibiliye ciidankooda ayaa la soo bandhigay bisha Ramadaan.
Oo maskiinkaa markii la dilaa la sawrinaya, kuwaas intay ku maqnaayeenne?
War ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xuskii 15-ka Mey ayuu ka qayb galay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadibna markii uu khudbada bilaabay, wariyaashii oo ku wareegsan ayuu arkay. Kadibna isagoo xanaaqsan ayuu yidhi: "Maalin dhawaad ayaa iga duban cod aanan raalli ka ahayn, marka iga fogeeya wariyaasha," ayuu yidhi.
War aniga waraan idin siiyo. Cabduqaadir Nadaara oo ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa saxaafadda waa la cayriyaa la yidhi, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu iscasilay.
War xildhibaanaan rabaa uu yidhi.
War adeer, madaxweynahayagii Jumhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in dagaalka ka dhacay Tukaraq uu ka dambeeyo qoladan anjaarkan ee madaxweynahooda.
War madaxweyne Farmaajo markuu dagaalka Tukaraq bilaabanayay Qatar ayuu ku maqnaa, ee Muuse Biixi sidee wax ka yihiin?
Sheekada adinka maba fahmaya. Adeerow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celiyaya waaye.
Waa adeer, dhowdhowdiinna waxaan u arkaa boodh isku qaris.
War Somaliland Imaaraadkii Puntland kala qaybsan raba, qowdhino meel fadhiis.
War ciyaaryahanka Maxamed Saalax kabaha dahabka ayaa la siiyey, war ma haysiine.
Oo say u eg yihiinna kabaha dahabka eh?
War kabaha dahabka oo nin yaa sheegays qaxootigu muu Ramadaanka uu bixiyo.
War nimayaw, kalamaankan haka noognay hee beli soongaadka neebsaneen Ilaahay raxmaankanan ibaadaysaneen.
Geedkan waaba qalalee, bishaan Ramadaan hanoo qoyo ankuur caleemo fiicanna ha noo dhalo.
War burhaantii adeer, khayrka boobo markay baxdana sii ballamoo bisha soon qaata barakadeeda ayaan lee kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar oo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar ahoo dhan allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar ahoo dhan allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan allow noo keen, wixii shar ahoo dhan allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan. Areer kalamaanow, waa ismacssalaamaynaynaa ilaa iyo bishaan Ramadaan. Waa la cibaadaysanaa. Geedkaan mu isugu imaanayna bishaan Ramadaan. Warka isiya.
Warniyow, maanta anigu cirna ma joogo, dhulla ma joogo. Waa og tihiin dagaalka ka socda lagu gaalaa bixinaya Tukaraq. Puntland ayaaba iska soo daandaansatay ciidamadeedii Somaliland. Marka xaaladdu waxay maraysaa bariga dhexe. Waxaan maqlay war aan aad u jeclaysan waayey oon caloosha ka diiday. Sarkaalkii Somaliland ciidankeeda watay ayay kaga qarrafsiiyeen bay leeyihin reer Puntland, laakiin warkaas waa war brobaganda Puntland fidinayso. Marka adeer, sarkaalkayga Maxamuud Daa'uud sidaa inuu cayaar cayaartaa ku dhimanayo annagu kama filayno.
War qowdhinow, shaati birmaa u soo xirteen taliyaha oo malakamoodka ka hortaga.
Adeer, ciidanka Somaliland waxba kama taqaanide, waa kamaandos dallaa'idaha ku booda xabadahan adeer ayagaaba ka sarreeyaba.
Yaa ilka kana xabad ma kartoo yidhaheed lagugu soo kud.
Horaa waxaa loo yidhi malakamayd muddaa u taal mana ku mooga maandhehey.
Warnimiyow, ani warsiin haaye. Wali madawiine leeraay reer awgeed leen haayan bay dhowika kulmiisinyin. Aw Shariifa gogol wiin anfidi. Go'aanada ha ka baxeen dhegawa fartila galadee wasiin eri. Reed may intaas dheera iinka dorana.
Lamana iska mowqifu ay eyin hee madawiinaga Jubbaland iyo Puntland reer aw leengahan leenkooska nagadeen. Lama kale hakiin herti Galmudug iyo Hirshabeelle iyowna mowqifkooska nagadeen. Aw Shariifna gogole busifidii ana dhaxdhaxaada ka ahawari. Alsayid Ahmed Midoowe mayleya dhulka badishaybu unika taliyo hayna kii arangale yaablew wari afarsani madawiine eye 8 kilomitir wilijay gowjo musurugna 8 kilomitraka wareego haaye reed meeli iska taliyaa as warsasho leh. Weligaana Emed Midooyo Kismaayin dhaafay meel hibilee ka taliyo ililey madheegna talis jeydhomba Kismaayo ka egya reed may dheega jiray runaan la sheegin maahane rati dameerka raad qurxoon.
Yaa yirine?
War ninkuma Etoobiyaan baa sida u hadlay waa maxay?
Mu'miniinta madi do'ayslaan kulunkeena janaadu waa ka dheega jiri ninku dheerayto reed hob luuqaday gorod wayti kulunkaana Baydhow.
War shirka Baydhaba lacag badan uu Imaaraadka ku bixinaa la yidhi. Maamul goboleedyadana min 1 milyan waaro ugu deeqeen. Lacagtana weli gacmo kuma hayaan, Imaaraadka ay ka sugayaan la yidhi.
Iyo Ilaahay nin gargaara maahayna niman gadanga gargaarku sugu hayna.
War adeerow, ma Somaliland bay nimankan ismoodeen? Somaliland ayadaa xidhiidh lala Imaaraadka.
Waxaan la yaabanahay quudaan jirin qoryo u gura miya?
Mayahe ayeeye ambaro malaay badda ka jira basbaasan tumoyu.
Iyaa arro abeesafuur ha idiin gashee Donald Trump iyo Israa'iil Falastiin gumaadka ay ku hayaan ma u jeediin miya?
War shacabka reer Falastiin Ilaah baa badbaadinaya, laakiin daacadu waa u tashaday.
Badda kuma ciyaaran barbaarada malaayin haddaan muruuqa buuxiyo isticmaalku baa jirino bayda uu garaace.
Waa 100 yahuuduye rag baa biirinaayoho baarka uu fiiraaye barqa laguma gaare.
War Maraykanka ayaa bannaanbax ka dhacay oo looga soo hor jeedo foolxumada Donald Trump oo ka wada Qudus.
War muslim iyo gaalba dulmiga Donald Trump uu wada waa ka soo horjeesteen.
Istaagtaagga Taraam iyo tunko saarashadii ta'siisuyaashii Arbeed haddaan tawfiiqda laisku waafaqin oo tooda la diidin tala toosime.
Niman yahow, bakaaratan ka dhacday waxaan soo xasuustay berigii Shabaab ka tali jireen. Suuqa Cabdalle Shideeye ee Bakaaraha wiil dhallinyaraha ay ku toogteen, kadibna waa ay sugeen inta ay nafta ka baxayso. Mar kale ay haddana u celiyeen rasaastii.
Oo maxay ka wadaan?
Marka uu dhintay kadibna kaamirooyin ayay inta la soo baxeen muuqaal ka duubteen. Marka waxaa ka muuqatay halkaas wax cabsi ah inaysan qabin. Waagii ay iyagu suuqa ka talinayeen sidii ay wax ugu dili jireen ayay sameeyeen.
Yaa aaway ciidan ma jooga miyaa meesha? Dawladdii xaggey aadayne?
War 30 Cabdibiliye ciidankooda ayaa la soo bandhigay bisha Ramadaan.
Oo maskiinkaa markii la dilaa la sawrinaya kuwaas intay ku maqnaayeenne?
War ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre xuskii 15-ka Mey ayuu ka qayb galay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Kadibna markii uu khudbada bilaabay wariyaashii oo ku wareegsan ayuu arkay. Kadibna isagoo xanaaqsan ayuu yidhi, maalin dhawaad ayaa iga duban cod aanan raalli ka ahayn, marka iga fogeeya wariyaasha ayuu yidhi.
War aniga waraan idin siiyo, Cabduqaadir Nadaara oo ra'iisul wasaaraha u qaabilsanaa saxaafadda waa la cayriyaa la yidhi, laakiin asaga wuxuu sheegay inuu iscasilay.
War xildhibaanaan rabaa uu yidhi.
War adeer, madaxweynahayagii Jumhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi wuxuu sheegay in dagaalka ka dhacay Tukaraq uu ka dambeeyo qoladan anjaarkan ee madaxweynahooda.
War madaxweyne Farmaajo markuu dagaalka Tukaraq bilaabanayay Qatar ayuu ku maqnaa ee Muuse Biixi sidee wax ka yihiin?
Sheekada adinka maba fahmaya. Adeerow, kan yar iga celi, kan weyn anaa iska celiyaya waaye.
War adeer, dhowdhowdiinna waxaan u arkaa boodh isku qaris.
War Somaliland Imaaraadkii Puntland kala qaybsan raba qowdhino meel fadhiiso.
War ciyaaryahanka Maxamed Saalax kabaha dahabka ayaa la siiyey, war ma haysiine.
Oo say u eg yihiin kabaha dahabka eh?
War kabaha dahabka oo ninkilisiyaa sheegays qaxootiga muu Ramadaanka ugu bixiye.
War nimanyaw kalamaankan haka noognay hee belisongaadka neebsaneen Ilaahay rahmaankeenan ibaadaysaneen.
Geedkan waaba qalale, bishaan Ramadaan hanoo qoyo ankuur caleemo fiican ha noo dhalo.
War burhaantii adeer khayrka boobo markay baxdana sii ballamoo bisha soon qaata barakadeeda ayaan lee kalamaan.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Marxab yaa Ramadaan, wadac
Wixii kheyr oo dhan Allow noo keen, wixii shar oo dhan Allow naga reeb.
Marxab marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.
Wixii kheyr oo dhan Allow noo keen, wixii shar oo dhan Allow naga reeb.
Marxab yaa Ramadaan, wadac wadac yaa kalamaan.